Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, naf kastaaba oo dhandhaminaysa. Anigoo tacsi halkan uga diraya geerida aabbahay ku timi, walaalahay oo dhan ka tacsidaynaya, umadweynaha ama shacbi weynaha gobolka Sanaag iyo gaar ahaan caasimadda degmada Ceerigaabo. Aabbo Warsame wuxuu dhashay 1937-kii, isagoo ku dhashay degmada Ceerigaabo, meel ay xukunto haddana ay xukunto degmada Yufle. Waxa uu 12 jirkiisa soo galay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo xilliga Ingiriisku uu xukumayo. Macaamadiisii isagoo ka bilaabay, kabacdina wuxuu ka howlgalay waaxdii kala duwaneed ee beeraha ee Ingiriisku maamulayey muddo dheer iyo sannado badan. Markuu ka shaqaynayeyna wuxuu ka howlgalay waaxdii shirkaddii ka shaqaynaysay rabshiga, isagoo halkaa uga sii gudbay Cadan, kana ku noolaa muddo dheer, ka bilaabay ganacsi yaryar, ugana soo gudbay geyigiisii Soomaalida, Maydh ka soo degay, yimina degmadii Ceergaabo, halkaasoo uu ganacsigii ka waday Cadan iyo u kala dhexeeyey Ceergaabo. Aabbo Warsame wuxuu muddooyinkii Somaliland lagu soo noqday ama lagu dhawaaqay xilligii dowladdii burburtay dhexe, wuxuu ka shaqeeyey oo isku darsaday ganacsigiisii iyo nabadayntii. Markii xilligaa laga soo gudbayna, Aabbo Warsame Ilaahay jannadii Farduuso ha geeyo, annagana hanagu kulansiiye. Umadweynaha u ducaysay iyo maalin Jimcaha oo cadaabata qabrigu iyo jannadu furan tahay ayuu maanta godgelayaa. In Ilaahay ka yeelo xasanaadkii iyo khayraadkii uu soo sameeyey intaasoo dhan, isagoo aan u samaynayn ee Ilaahay dartii u samaynayey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya afka aabba Amiir Warsame Jaamac Cali Muuse, ahna dhashiisii wiilkiisii gurdambayska Xamse Warsame Jaamac, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyo umadweynaha kale ee meel kasta ku dhimanaysa, intaan garanayo, intaan garan, inta waalid ahay, intaan waalid ahayn, intaan simannahay. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt ayaan kusoo gabagabanaya. Horn Cablena waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran sidaad noogala qayb qaadateen, iyo abaanduulaha TV-ga gobolka Sanaag u fadhiya, ama aan odhan karo waa isha quray Horn Cable Cali uu ka gardaadiyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran wa jazaa.